Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray Koonfur Afrika si ay uga qayb galaan shirka baarlamaanada Afrika oo ka furmaya magaalada Johannesburg. Xubnahan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Johannesburg si ay uga qayb galaan shirka baarlamaanada Afrika oo toddobaadyada soo socda ka dhici doona magaalada Johannesburg. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Lutfi Shariif, Idris Takhtar iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xubin ka ah baarlamaanada Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Johannesburg. Warbaahinta qaranka ayaa weydiisay ajandaha sanadkan looga hadlayo baarlamaanada Afrika, waxa aynay sheegeen in ajandayaasha looga hadlaya ay ka mid yihiin barakacayaasha qaxootiga ee dalalka qaaradda Afrika iyo dhiirigelinta soo celinta wadamada dadkoodii ku barakaceen dunida inteedii kale.
Kulley hadda waxa ugu weyn oo laga hadlayo waxa waaye qaxootiga. Saa ka warqabtid, dadkii qaxootiga ka soo laabtay oo Afrika ama dadkii, maxaa la lahay, qaxay oo internal displaced people ka ahaa. Muhiimadda horta wuxuu ku saabsan yahay waa qaxootiga waay. Qaxootigan oo mar walbaba oo ka baxayo waddan walba oo Afrika ka mid ah aadaya dibadda, iyo kuwo soo laabanayo oo ayagana ka soo cararaya dagaalada ka dhacay meelahaas ama, maxaa la lahay, la soo celinayo. Waxyaalaha laga hadlayo ugu weyn waa arrinta qaxootiga waaye oo, maxaa la lahay, Afrika.
Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay baarlamaanka Pan Africa in uu door muhiim ah ka ciyaari karo sida loo yareyn lahaa ama loogu hortegi lahaa barakacyaashaas maxalliga ah, ama in dadka lagu qasbo inay ay dalkooda ka haajiraan meel kale ay aado. Waan ognahay dhibaatada aasaaska u ah ee arrimahaasi keenaya inay colaadaha dalalka ka jira ay tahay. Marka sidaas darteeda waxaan aaminsanahay baarlamaanka Afrika door muhiima inuu ka ciyaari doono, go'aanna laga soo saari doono aragtida ku saabsan ajandaha sanadkan oo kalfadhigiisa koowaad noo bilaabanayo.
Xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanada kaga qayb galaya qaaradda Afrika shirkan Pan African Parliament ee ka furmaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool u ah qaaradda dan Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.